Oday noo ah arrinta ku saabsan bini aadamku meeshu ka yimid. 2004-tii London anoo jooga baa waxaan gatay joornaal, joornaalada waaweyn ka mid oo la yidhaahdo London Times. Marka page-ka koowaad waxaa ku qoran in la helay bini aadamku meeshu ka yimid. Awal Africa baa la yidhi, mar Tanzania la yidhi. Nin la odhan jiray Doctor Leakey wuxuu noqday aahaartuu helay adigu 60,000 oo sano keliyuu noqday. Marka 60,000 oo sano bini aadamku ma jiri karo, waayo waxaaba jira 1 million man oo Iceman oo Austria laga helay. Marka wuxuu sheegayaa in laga helay, waxaa la raadin jiray waxa la yidhaha Garden of Eden, oo ah meeshii Aadan iyo Xaawo ay ka bilowdeen. Cilmigu dabcan arrintaa diinta iyo ma galo, laakiin wuxuu raadiyaa taariikh ahaan iyo aathaar cilmiga oo markaas la taaban karo. Waxay leeyihiin waxaa la helay meeshii bini aadamku ka yimid oo aan loo noqonayn dhulka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, waana dhulka Soomaalidu degan tahay dhulka u dhexeeya. Kow, waxaa lagu baari jiray intaan DNA da la helin waxaa la yidhaha carbon 14 oo isotope ah oo 100% aan ahayn. Waxay leeyihiin midda tan waxaa lagu baaray DNA. Jaamacadda arrintaas reference-gu wuxuu ahaa jaamacadda la yidhaahdo Cambridge, oo ka mida labadii jaamacadood oo sameeyey human gene mapping. Bini aadamka gene-kiisoo dhan baa la map gareeyey. Jaamacadda Maraykanka oo Harvard iyo waxaa isla samaysay Cambridge. Marka nugto yar baa marka la sameeyey. Waxaa la Nebi Aadan haddii lasoo nooleeyo oo adduunka lasoo mariyo, nugtadii professorka rectorka rabaa inaan labeeyeen oo la geeyo meelaha dadka caddaanka ay degan yihiin, wuxuu odhanayaa: "Maya, maya, maya, kuwaan anigu kuwaan dubkaba aan lahayn aniga maaha. Dhulkan Afrikaanka Bantuugaa la geeyay, aniga maaha," buu leeyahay. "Qoladaa indho yarta ayaa loo geeyay, aniga maaha. Soomaaliya la keenay, oh, these are my children, waa kuwaan carruurtayda." Sababtu waxa weeye, waxay leeyihiin inta caddaanku leeyahay Soomaalida waa laga helaa, inta madowguu leeyahana waa laga helaayo, dubkoodaa madow, inta Eeshiyaanku leeyahana waa leeyihiin. Marka saddexdii ummadoodoo jirto ugu caansanaa features-keedii oo dhan bay leeyihiin. Marka Nebi Aadan wuxuu leeyahay baa la yidhi waa kuwan carruurtayda, kuwa kale maaha. Amaadsanteed.